Waqti waxay ahayd mid ka mid ah magaalada ugu amnisan koonfurta iyo waqooyiga guud ahaan dalkeenna hooyo. Waqtina waxay marti u noqotay dilalka iyo dekanooyinka dadkeeda. Waqtina waa kan muuqa iyo bilicda san ee ka muuqda dusheeda. Waa mid bulshada degtaaye ee ka soo martay marxalado kala duwan. Magaaladaynu ka hadlayno waa Cadan Yar, Cabudwaaq. Subax hore 13-kii bishii Juun 2022 ayaan safar dhinaca dhulka uga baxnay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si aynu u gaarno magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. 6 saac oo aynu u soconnay kadib waxaynu galnay goor duhurkii ah. Haddii aynu nasannay habeenkii, subaxdii dambe ayaynu u dhaqaaqnay ujeedka safarkeenna oo ahaa samaynta dukumentary ku saabsan nabadda magaalada Caabudwaaq iyo isbebedeladii amni ee ka dhacay magaaladani. Dhacdooyinka la xidhiidha dilalka bulshada kuwooda haldoorka ah oo baryo magaaladani aad uga dhacay ayaa bulshadeedu ka soo kabatay, iyadoo iskutashi lagu helay amniga iyo xasilooninta haatan ka jira. Xal u helidda xaaladihii darnaa ee dilalka dadka sokeeyaha ahaa ayaa qof waliba door ka soo qaatay. Nabadoon Cali Weli waxa uu ku jiraa sannadii 80aad ee cimrigiisa, inta ugu badan ayuuna ku soo qaatay magaaladani. Sida uu ii sheegay, waxa uu u soo joogay halkan oo uu ku yaallo ceel keliya, islamarkaasna ay xooluhu ka cabbaan.
Waxaan ahay nin sano 90 ku jira. Cabudwaaqaan hadda wax layga weydiinaya iyadoo laasa ayaan indhahayga saaray. Maantana meesha ay maraysaa haddii gobollada la fiiriyo, Beledweyne waan arkay, Gaalkacyo waan arkay, Qardho waan arkay. Haddii la fiiriyo waxaad ila moodaa baaxadda ay ku fadhidaa inay ugu culusahay baad mooddaa.
Haddii uu soo joogay marxalado badan, maanta waa mid ka mid a odayaal guurti ah oo door weyn ka soo qaatay nabadaynta magaaladan. Waxaan weydiiyey sidee ayaa lagu helay xalka nabadda.
Golahan waxaa abuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarkii uuna maray buu yidhi, war golo guurti yeesha oo la isugu yimaado. Ninku waxa uu gaaro markii uu kula laabto awooddii fulin lahayd yaa wuxuu fulaan. Ee mar haddii awooddii la waayey fuli lahaa oo la leeyahay ciidamadii waxay ku hawlan yihiin Al-Shabaab, ciidanka meeshaan joogaana dadkiina wada kul armaati yahay oo nin walbaba hub wato, waxay noqotay go'aankii inuu dib noogu soo noqdaa. Waa baryaba iyagoo hawl leh yay waxay yidhaahdaan, wargolihii yaanaan baylihin, mushaar kuma qaataan, xawlqalqalina dadka kama qaataan. Dadkii marka wuxuu ka soo leexday maxkamaddii iyo xeradii beeyska, wuxuu yimaadaa iyagu meeshay joogaan boy yo isugu yimaadaan. Markaasay hawshaas laba dhul isku haysata, laba meher isku haysata, laba nabar isku haysata, wax ay isku haystaanba waxay miciin soo bidaan golaha guurtida.
Dhinacooda waa u dhibana dhallinyaradu dhiilada colaadeed ee dhex marta dhinacyada wada dhashay, balse waxay guntiga dhiisha u xirteen in ay dhaafiyaan dhibtaasi, iyadoo markaasi ay samaynayaan isdhexgalka dhallinyarada lixda xaafadood ay ka kooban tahay magaaladan Caabudwaaq.
Dhalinyarada waxaan dhihi karnaa waa halbowlaha koowaad ee mar walba u taagnaa dhaqdhaqaaqa nabadgelyada. Dabcan intuu xitaa imaan safarka madaxweynaha waxaa jiray kacdoon dhalinyaro ay sameeyeen, ay mar walba iyagoo markaas ay jiraan kala xeerkii cabsidii inay iyagu mar walba ahayaan dadka isku dayahaya inay derbigaas jiiraan. Waxay sameynayeen kulamo iyagoo dareemaya inay isku imaan karin eheladooda, haddana iyagu wax ku qasanayaan isku imaadaan, si walba isku yimaadeen. Waxay sameynayeen isku banaanbaxyo inay kiciyaan bulshadii iyo dadka intii cuqaashii waxbarashadii iskooladii inta soo baxeen ay arkaynay inay barxadaha iyo banaanada wareeghayeen.
Dhaqdhaqaaqa qorsho walba ee bulsha rabto in ay ku nafisto waxaa halgankeeda laga soo maraa dhibaatooyin culus. Waa kuwaan mar kale dhallinyaradu ayagoo ka sheekaynaya dhibaatadii ka soo qabsatay markii ay samaynayeen isdhexgalka dhallinyarada.
Caqabad way iska jira meel colaada waa garan kartaa oo macnaha dee dad isdhusay oo ehelo oo walaalaah oo ilmo adeeraho qaarxiid yihiin, macnaha markaad dee ka dhex shaqaynaysid way kugu adkaanaysaa. Dabcan xilliya waxaa dhici jirtay annagoo macnaha ololo nabadeed wadna, dee dabcan in xabadna lagu riday, kabacdina aan sababnay inaan markii nala soo celin maxaa dhacay la magaalada dhexdeeda. Waxaa dhacday inaan dhahno waa dabaaldeg, annagaa nalaku dabaaldegayay. Way dhici karta marka in dee dabcan nala dili karay ama nala xabadayn karay.
Haddana saas ay tahay, waxaan istusnay kalsooni dhexdeena inaan is aamini karno dhalinyar ahaan Caabudwaaq.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhasha dhiilada colaadeed ee bulsho dhexdeeda ayaa kuwa ugu badan ay saamayso waxaa ka mid ah ururada haweenka oo mar kaste waaya indhaha qoyska. Dhibaatooyinka ay haweenkani magaaladan kala kulmeen colaadihii sokeeye maxaan ka xusi karnaa?
Haweenku waa lafdhabarta deegaanka ama dalka Soomaaliyaba, waa lafdhabarta, waa kuwa keliya oo loo naaloodo oo ilmahoodii iyo noloshooda soo saara, ilmahooda waxbarashada soo saara, deegaanka waxqabasho ka sameeya, ka ganacsada deegaanka, wax soo saar ka sameeya. Waxay u yihiin dhuunta ugu sarraysa weeye. Raggii markuu iska dagaagay oo meel walba iska tegay oo jaadisa iska cunay, hooyadu waxay u duubatay inay dalka iyo dadka wax u qabato. Wax weyn bay u haysaa deegaamada, wax weyn bay ka qabtaan, xagga nabadday ka shaqeeyaan, xagga nadaafaday ka shaqeeyaan, xagga isku dubaridka deegaanka iyo aruurinta dadkay ka shaqeeyaan. Wixii dhibahoo yimaaday xalliyaan, hadday xabad u dhacaysa dhabarkay u dhigtaan ama waa lagu dhaawaca ama waa lagu dilaa. Wax kasta oo dadku aadamigu soo maro iyo soo maran hooyooyinku.
Marxalado iyo maalmo kala duwan ay soo martay magaaladani haatan waa mid uu ka jiro amni iyo xasilooni buuxda. Dhacdooyinkii maalinlaha ahaa ee bulshada magaaladani ay ka soo gudbeen ayaa bartay casharo tusay macaanka nabaddu ay leedahay. Waxaanse doorkan nabadaynta deegaanka ee haatan ka jira aan la dafiri karin mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ku matala degmadan Caabudwaaq oo dadaal dheer u galay si ay magaaladani u heli lahayd laamaha ammaanka oo sugaya amniga magaaladan. Ciidamo iskugu jira booliis, nabad sugid iyo ciidamo kale oo qayb ka ah militariga xoojinaya ciidanka ka shaqeeya amniga magaaladan ayaa si maalinla ah u fuliya howlgallo magaaladani. Barnaamijkan oo aanu ku eegaynay nabadda magaalada Caabudwaaq iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay ayaanu intaasu ku soo gabagabaynaynaa. Anigu waxaan ahay Nasteex Cabdisalaam Barre, warbaahintu waa Meeraysane, magaaladuna waa Caabudwaaq.